Safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska u fadhiisa Soomaaliya, Kate Foster, ayaa kulan dhanka internetka la qaadatay xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha si uga wada hadlaan ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya iyo sida looga gudbi karo. Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta ee kulanka ka qaybta ahaa ayaa waxa ay weydiiyeen safiirka sababta ay warqadaha aqoonsiga danjiranimo ugu wareejisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Safiirka cusub ee Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in ay kulankii ay la qaadatay Golaha Midowga Musharaxiinta ay kala hadashay in dhammaan dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda ay isdhegaystaan si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka ka taagan. Dowladda UK waxay ku boorinaysaa dhammaan dhinacyada inay sii wadaan wadahadalka, islamarkaana la helo waddo loo maro in la gaarsiiyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo loo wada dhan yahay, ayay tiri Foster oo qoraal ku daabacday barteeda Twitter-ka. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo xalay ka qayb galay dood lagu qabtay bar kulanka Club House, ayaa waxa uu sheegay in safiirka cusub ee Ingiriiska ay weydiiyeen sababta ay warqadaha aqoonsiga u wareejisay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, balse ay bixisay jawaab ay ku qanceen, sida uu hadalka u dhigay. Warsame oo la weydiinaya su-aalo toos ayaa sheegay in Foster ay ku qancisay in aysan dalka ka shaqayn karin iyadoo aan warqadaha aqoonsiga ku wareejin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, taas iyadoo xeerinaysana ay qaadatay go-aankii ay ku wareejisay warqadaha aqoonsiga. Waxa uu sheegay Warsame in iyagoo qadarinaya kaalinta beesha caalamka ee isku keenidda dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay ku qanceen cudurdaarka ay bixisay safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska u fadhin doonta Soomaaliya. Foster ayaa warqadaha aqoonsiga u gudbisay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Arbacadii. Khamiistii waxa ay kulan la yeelatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka wada hadleen mowqifkiisa ku aadan caqabadaha doorashooyinka hortaagan. Ambasador Foster ayaa waxa ay beddelaysaa Ben Fender oo ahaa safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya tan iyo Febraayo 2019-kii. Mawlid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.